Tooska iyo qaylada iyo buuqa iyo abaabulka siyaasiyiinta khasaarta ay wadaan ha ku gelina bulshada. Digniin baan yaan idinka siinaynaa. Kuwa idin soo dirayana halkoodaan ugu tegin, halkoodaan ugu tegin, waan tallaabo sharciga waafaqsan kaga qaadana.
Waxaan leenahay nimanka jiidda ku jira aa beelweynta Arab ka soo jeeda aa lagu laynayo Ceergaabiyo Laascaanood, maatidoodiina lagu weerarayay gobolkii Hawd. Warniyow, fadhi idiima yaalee, nin walba jiiddiisa ha difaacde, ka soo baxa oo kaalaya difaaca maatidiinna iyo carruurtiinna. Waxaan leeyahay nin kastoo Araba oo qori maanta ama hanti ka dambaysow, maanta tollaay Arabow la leeyahay, maantuu Arab idiin baahan ya, kaalaya garab istaaga maatidiinna iyo carruurtiinna. Waar kaalaya maatidiinna iyo carruurtiinna maanta difaacda. Ragga Ceerigaabo ku dhimanaya, Laascaano oo meydkooda aan la aragow, aan abaal iyo ajartoona cidi idinku qabinow, soo baxa oo kaalaya difaacda dadkiinna iyo maatidiinna.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa dagaalkii aan ogeyn meeshii Dacweli ka bilowday oo sida fudud ku bilowday aan ogeyn, haddana wejiyaal kala duwan yeeshay, dad badan oo noolaana galaaftay, haddana laga yaabo say xaaladda ku socoto kuwo badan oo kale inuu sii galaafan doono. Ninkaas aad arkaysaan waa Taliya Gafaydhe. Sidoo kale gabadhaas aad arkaysaanna waa gabar u dhalatay beesha Arab. Dagaalkan horaan sida la sheegay ama uu soo socday wuxuu u dhexeeyey laba beelood oo ka kala tirsan beelaha Soomaaliyeed ayuu u dhexeeyey, laakiin wuxuu weji kala yeeshay ama isbedelay ama khasaarihiis ay badatay markay kusoo biireen ciidamo dowlad deegaanka ka socda oo ah New Booliiska loo yaqaano, iyo sidoo kale ciidamo Soomaaliya kasoo gudbay. Markay dagaalka kusoo biireen ayuu weji kala yeeshay. Reer guuraaga mar kaste way isdagaalaan. Dadka Soomaalida tuulooyinaa laisku dagaalaa, qabalaa laisku dagaalaa, wax kasta isku dagaalaan, ceelala laisku dagaalaa. Siday tahay markay dhowr beri dagaalkooda socdana waa la kala joojiyaa oo heshiisaa la helaa. Laakiin dagaalkan hadda meeshii ayad ahayd iyo labadii beeloodda reer guurayaasha ahaa wuu ka gudbay. Wuxuu u gudbay Somaliland oo gees ah oo beesha Arab ay ku abtirsato, iyo sidoo kale dowlad deegaanka ciidankiisii oo asna beesha meeshaas ka dagaalaysay ay ku abtirsadaan. Hadda ninka hadlayo aad arkaysaan waa Taliya Gafaydhe. Wuxuu leeyahay waad arkaysaan. Gabadhaas kalena waa gabar beesha Arab u dhalatay, ayadana meesha ay qayladhaan afka furatay, waxay ku hadlaysa waad arkaysaan. Dagaalka marka waxaan u malayn inuu faanoola fari kama qodno noqon doono oo hadda iyo kow inuu dib u coron doono, maadaama hadda aad arkaysaan in lausoo habarwacanayo. Meeshaasna waxay ka tirsan tahay, saan ognahay, maamulka dowlad deegaanka ay ka tirsan tahay. Dowlad deegaankana dee asaga ayaa meesha madax ka ah ama ciidanka jooga ayaa madax ka ah. Ayagana waxay rabaan inay maamulaan meesha, beeshan kalena ay leedahay waxyaalo kale ayaa jiro meeshaas. Marka tuhno badan oo waxaa ka jiro labadan reer u dhexeeyo oo labada famil oo dagaalamayso ama labada beelood dagaalamayso u dhexeeyo. Waad arkaysaan Taliya Gafaydhe wuxuu leeyahay dagaalkan waxaa dabada ka wado ama hogaaminayo ama soo abaabulay ayuu leeyahay nimanka fashilmay oo ku fashilmay, oo niman fashilmay ayaa dabada ka wado oo siyaasiyiin ayaa dabada ka wado. Ayagana waxaan rabnaa inaan fadhigooda ugu tagno, meel kastoy joogaanna inaan soo qabanno. Meeshan kalena waad arkaysaan, gabadhan kalena waxay leedahay, way qaylo dhaan dirsanaysaa, way hadlaysaa, waxay leedahay: "Arabow iyo tollay, intaad meeshaas Lascaanood iyo meelo kale ku dhiman lahaydeen iyo Ceergaabo," waxay leedahay, "tolkiin ayaa meeshan lagu baabi'inayaa, meeshan imaad oo meeshan soo gurmada." Dagaalka marka waxaad arkaysaa inuusan dad way ku dhammaadeen, waa la ogyahay, laakiin in waxaad arkaysaa uusan weli hadda bilow yahay ama lasu hubguranayo. Hadda waa la kala aaminsan yahay, laakiin cid kasta waxay awoodhaysay ayay rabtaa meeshaas inay geyso si mar kale madax lasu galo. Taas waxaan leenahay yaysan dhicin. Wixii hore dhinta way dhinteen, laakiin wixii hadda dhaawac la daryeelo, wixii dhintayna, wixii dhiman lahaa kaloo soo sox laga gaashaanto. Dagaalkaas sida la sheegay wax yar ayuu socday, xitaa wiig muusage, laakiin maalmihii ugu maalinta ugu horreysay ayaa waxaa la sheegay 220 ruux inay hal mar ku nafbaxeen. Bal fiiri, 700 iyo something kalena waa dhaawac. Waxaa ka daran meelaha bahasha intay xabadda goysay wadnaha ee meelaha ku tuurtay. Dagaalkaas marka waxaan leenahay dagaal wiil ayaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Aniga waxaan dhihi lahaa dadkaas hadday dowlad deegaanka ay hoos imaadaanna, madaxda dowlad deegaanka meesha intay tagto oo booqato dadkaas shacabka ah oo isku haysto labada ruux culeysyo unbaa keenay. Ciidanka dowlad deegaanka joogana meeshan wuxuu lahaa amnigii ninka mas-uulka ka taliya, kuwa kaleo Somaliland ka imaadeen kolley beel ahaan bay usoo gurmadeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa ragga mas-uuliyiinta ah oo labadaas beelood u dhashay, intuu dhib kale imaan lahaa ama wiilal kale oo maanta fiyo ay ka dhiman lahaayeen.
Ama hooyo ooyinayso ama aabbo gablamay ama gabadh asaay saarta arki lahaa. War wiilasha Soomaaliyaysa xaqdarro ku dhammaanin. Waxaan dhulkan wuu idinku filan yahay. Haddaad dowlad degaan joogto iyo haddaad Soomaaliya joogtaba, Soomaali dhulkeedi, Soomaalida dhulkeeda ayadaa dad la-aaneed wax degaa laleeyahay. Meel kastoo markay tagto Soomaalida ay degan tahay, meel yaraa tuulooyin ama waabab ka dhisan, dhulka badi dhan waa iska cidlo. Saasay tahayna waxaa lagu leeyahay maalin kasta waxaa dad baa waxay isku leynayaan, waxay isku leynayaan dhul bay isku digaalaan, ceel bay isku digaalaan, ree hebel baa dhul isku haysto. Dhulka aniga waa yaabana, dadka dhulka ma qaadi waayo. Ilaahay arladiis waa waasac. Aniga waxaan leeyahay Soomaalida dhulka isku leynayso, war Ilaahaygiina ka cabsada, dhulkaa isku leynaan, dhulku idinku filan yahay, aayar heel heshiiyo. Soomaalida waagi hore saan ognahay waxay lahaan jirtay odayaalay lahaan jirtay, ugaasyaa jiri jiray, wax kastoo dhaco ayaga ayaa xalin jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa dagaaladiiba inay dadkii odayaasha ahaa ama ugaasyadii ama ganacsatada inay safka hor yihiin. Saasay ayaga kuma dhintaan, laakiin ayaga ayaa huriya. Si kastoo ataba marka maamulka hadda Mustafa Cagjar ayaa waxaa dul hoganayo eedeymo badan oo loo jeedinayo oo dadka ay leeyihiin Mustafa Cagjarow waa sida xaalkaad waa laciifay. Dowladda Cabdi Ilaysaan maysa haji qabaa'ilo isku dhac way dhici jireen, laakiin sorry, Liyu Booliiska ciidamo laga laayo ama saan loo galo ama dad ka hor imaado ama weli dhaarsan weli lama arkina leeyahay. Mustafa Cagjarna dadki wuxuu kala kulmayaa dhaliilo badan. Marka taliya Gafaydhe inuu maanta saas u hadlo, cadaadis ayaa dib ka saaran kaasoo uu ku cadaadinayo Mustafa Cagjar. Aw waxay isweydiinaysaa shacabka dowlad deegaanka degan: aw dowlad deegaankii sirdoonkii away, askartii carbisneed away, askartii xaduudaha wax kastoo soo gala la socon jirta away? Waxyaalo badan, sorry, waxyaalo badan iyo su'aalo badan ayaa la isweydiinayaa. Sida la sheegay maalintii hore dagaalka markuu saa u bilowday ama uusan bilaawaninba ka hor markii lasoo garanayaba, ciidamo aad iyo aad u tiro badan ayaa xuduudka kasoo tillaabay, kuwaasoo gudaha u galay dowlad deegaanka, beeshooda Arabna garab istaagay. Ummadda marka waxay leeyihiin oo meesha dowlad deegaanka ku nool: Mustafa Cagjarow, annaka unbaad naga adag tahay, dadkan hubka la soo galay dowlad deegaanka intaas la eg soo geliyey maxaad u ogaan weysay? Sirdoonkaadi away? Say waxyihiin? Mustafa Cagjar asaga ayaa hadda lagu dhegan yahay talihiis. Marka maanta inuu saa u hadlo ama uu yidhaahdo dadkan siyaasiyiinta ah oo fashilmay oo dadkan soo cadaadinayo meeshay joogaan baa ugu tegaynaa, asaga ayaa cadaadis saaray. Maxaa yeelay ilaan amniga iyo wax dhan asaga askarta ayay hoos tagaan. Ninkii la Gafaydhe asaga ayaan laga rabaa inuu jawaab adag ka bixiyo. Kolley waa arkaynaa wixii warara kasoo kordho. Shalay waxaan iisoo gudbiyey Mustafa Cagjar oo dhahay lama ogolaan doono wax beel ahaan isu digaalayo ama beel beel ku duulayso meesha, annaka ka dowladda cidna kama aqbalayno, maadaama ay gacanta ku hayaan ciidamada Liyu Booliiska ama dowlad deegaanka hadda asaga waa ugu sarreeya. Ciidamada Liyu Booliiskana cid kasta way ku jirtaa, cid Ilahay adan ku jir male. Mustafa Cagjar madaxa ka ahaado ama ha loo kala badnaado, laakiin cid aan ku jir male. Qabiil kasta Soomaaliyeed ayaa ku jiro oo cid kastaa ku jirto. Haba taliyahooda ninka lahaad hadduu rabo ama qabiil ha lagu sheego hadduu rabo ama madaxweynaha dowlad deegaanka ugu sare qabiil ha ahaado, laakiin markii lagu leeyahay ciidanka Liyu Booliiska wax Ilaahay unta aan ku jir ma laha. War si kastoo hataba xaaladaha waa isu soo tarayaan, laakiin waxaan ku rajo weynaa ama Ilaahay ka rajaynaynaa meeshaas dagaalka saas uga socdo oo ummadda isku xasuuqayso, haddana isku huburanayaan. Aad arkaysaan qayladhaanta labada dhan bay yeerayso. Facebookyada markaa gasho dadka isu bahaldirsanayo oo isku qayladhaansanayo. Waxaan leenahay Ilaahay kala dejiyo. Dagaal hadduu faa'iido leeyahay, Soomaaliya 30 sano iyo ka badan ay kusoo jirtay, wax ka go'omay wax Ilaahay untay oo ugu soo kordhayna ma lahan. Maanta waxaa ayaan darraa in Etoobiya baddaanadii ay qaadan rabto oo saas noo soo hunguriyeynayso, annakiina wiilashaanadii ama wiilashii cadowga dalka difaacila maalin kasta haliigii uu dhimanayo, kuwana ayagoo meelaha ku darxumaysan oo xabad naafaysay ay hal ku boodayaan. Taas ayaa dhibaatay. War si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, meel fogna gaarsii, wixii xog oo kasoo bax meesha ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.